Gabdhaha qaar iyo sida gurigooda uga dhaqmaan.
Naakaale hooyo, guriga inooga shaqay, maanta dhan baa telefoonka isticmaalaysee.
Alla hooya, waan xanuunsanaya, ma kici karaya, meel ii bad qabtaa ma jirto.
Haye hooye, iska jiibso.
Aabbo, waxaan xidhaba wan waayey, kaalay bal laba shay ii maydh, shaah yarna bal kaalay ii kari.
Alla, ma waxba layga ogi, Ilaahay xaggiisan ka noole. Aabba, maanaa maanta dhan baan xanuunsanaya, waxba ka noolba.
Iminka sidaa tay waaye, aabbo?
Istaaggaa bay dhibay, alla dhabarka, dhabarka.
Haye, iska jiif aabbo, bal ha kickici.
Haye aabbo.
Naarad inantar biyowge, maanta dhan bay xanuunsanaysee.
Hooyo, midh ma xanuunsanee, ogaanba u jiifta inay shaqo qabatay diidantay.
Naa hooyooradi maqal, way xanuunsanaysaaye.
Naanasta, xaflad baa jirta, soo car, soo car, maxaad qabanaysaa?
Haye, ma soo labistaa mise gurigiinan ka labistaa?
Naa halkan baad ka libisana, soo car, soo car.
Naa sawdiga xanuunsanay, xaggaad u socotaa?
Shaqadan ka xanuunsanay, bixitaanka kamaan xanuunsanin, albaabkiina soo xidha.
Saaxiibtinimada ka dhaxaysa dumarka qaar.
Sug, maanta tii ha ii timaadee taan ku dhigo. Ninkana igu faanaysana hadday nici weydo naagba ma yihi. Naamala waaba tan timid be, isugaan albaabka ka fure. Nama soo dhacdayba, maanta oo dhan baan ku sugayey.
Allah, naamalaha igu odhan, iPhone 17 baan sitaaye.
Nahaayo, kii aan maalmaha yar isla sheekaysanaynay baa ii keenay iPhone 17ka, weliba anigoo weydiisan.
Hay saaxiib, anuna dadka iPhone 17 sita xagay iga maraan?
Na rag maxay naf leeyihiin, sida shaarkaa la iskaga bedela haddaanay 17nada kuu keenay iyo weliba dahabyadaas.
Alla wey, aniguna mid faqiira ayaan habeen iyo maalin saa u dul fadhiya. Kan waa inaan ka tashtaa horta. Hay saaxiib, ninku waa nin taajire, muxuu ka shaqeeyaa? Talow ma dabaduu ka yimi?
Dibadda aanaa saaxiib, weligii dalka kamuu tegin.
Na haddaa muxuu qabtaa ninku?
Naamaya saaxiib, weligii dalka kamuu bixine. Xirfad fiican uu ku shaqaystuu ka bartay Hiigsi. Xirfadii ayaanu ka taajiray. Ninaan xirfad lahayn ninkuu noqon maaye, iska eri haddaanu xirfad baran.
Naasoo sidaas maaha, anna ragga xirfadda leh ayaan raadsanayaa ee Hiigsi wax ka bartay. Kana soo maaha, block baan saarayaa. Saaxiib, soo ma arkaysid inaan block gareeyey? Sawirkiisana soo maaha, haddeer ayaan profile-ka ka qaadayaa.
Allah saaxiib, ma naag adigoo kalaa? Iska saar qashinka, iska saar.
Alla saaxiib, ma adigoo kale? Saaxiib adigoo kale lama helo. Haddaad faqiirkii baasaan iga dirtay, waa alxamdulilahi. Saaxiib, aan kula soo hadlayaa, salaama.
Haye haye saaxiib, haye, ila soo hadal. Allah, muxuu galkan madhaniyo anfacaan banaanka ka soo helay. Wari dhegaystay, dhegayso. Anigu waxaan garan waayay naagtan dhagaxdixiyeedka bilaa wejigaa sideedu la socotay. Bal imanka maxay block-ta kuu saartaad ku samaysay?
Niyo waan garan waayba sabab aan la socdo gabadhaan iyo, laakiin block-ay saartay, block-inaan saaray anigu. Inaga daa qofka hadalkeeda oo ina mari.
Haye, ha isku soo dhisi noocan oo kale, inamar imankana.
Haye.
Malaa ninkii iga eryanaysay iyadu ma wadatay.
Alla malaa tani saaxiibaday ma alla.
Dumarku hadday wax furi lahaayeen iyo siday jecel yihiin in ay ragga ula dhaqmaan. Alxaaji, miyaa timidba? Kaale ii soo dhawow.
Stop, stop, wandaalanahe, waxaa ka baxo shandada gaadhiga ii saar, daaqadana iga fur.
Xaaji, waa daalantay malaha, gurigii baan kugeynaya sidaas kaga nasato. Sidoo kalena waddanka ka timid, ka waran?
Guriya guri la tegayaa ma jirto. Meesha qorshaan u yimi, qorshayaashayda inaad ii dhammaystaan u baahanahay.
Qorshayaal noocyo, xaajiyo?
Qorshayaashaydu way badan yihiin. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in gawaadhida sida loo wado aan barto. Cid kalena ima baraysaan adiga hayn.
Xaaji, waa easy, inta anigaa ku baraya, laakiin waxaan ku geynayaa gurigii oo waad iska nasanaysaa. Maalmaha soo socdana waan ku bari doonaa.
Maanaad hadal igu soo celinaysaa? Amarkayga qaado, hadday bar, haddii kale waad iga furan tahay.
Xaajiyo, halkan maxaad inoo gaadhsiinaysaa? Shaytaanka iska naar. Hadda ayaan ku soo bari doonaa. Sida arkayso, halkan waa biidii, halkaasina waa biriigii, kaasina waa leebarkii. Waxay kala yihiin: leebarku waa kii lagu dhaqaajinaya gaadhiga, biriiguna waa kii lagu istaajinaya gaadhiga. Halkan uu taagan waa baarinkii. Markaad dhaqaaqaysan waxaad dhigaysaa dhiida.
Okay, waxaan ku weydiiyey halkaa R-tu ku qorantay maxaa laga wadaa?
Xaaji, R waxaa laga wadaa gaadhiga marka dib loo celinayo ama dib loo dhaqaajinayo ayaa la dhigaa.
Oo waxaan ku weydiiyey B-dana iyadana maxaa laga wadaa?
Biida waxaa laga wadaa parking.
Haye, waan fahmee, intaasna?
Xaaji, waxaan ma bari karaysid, maaskidiis markaan ku bari doonaay.
Maanadi leedahay waryaa, ma baran kartid. Gaadhigayga iga deg, hal dalqana waan ku furay.
Xaaji, maad ka daysid?
Ma meel banaanaan joogaa, gaadhigana ma kaxaysan karo. Aan iska soo ceshada intuu ii kaxaynay gaadhiga. Kaale kaale waryaa, rajactu baan ku wudhiyey. Markaa xigta isku badnow. Iminkana kaale, gaadhiga ii kaxee, ma garanaye oo xaafadii igee.
Waay waay xaaji, waad mahadsan tahay. War waxaan kugu yeedhay saaxib, miyaad garanaysaa? Gabadhaydii ayaa timid, waxay isku qufushay in gaadhi la baro, weliba si deg dega. Markaa saaxib, maanta dhan baan ugu celinayay si ay u barato, mana baranayso. Haddaan beri waayena way furaysaa.
Marka maxaa sameeya, saaxiib?
Ma intaasoo keliya taa, saaxiib? Ana xalka ku hayaa.
Saaxiib, xalku muxuu noqonayaa?
Fadhi iyo weliba sheeko. Waryaa, wada ogeyd inaan hawl iyo dan lahaa, mise wax kale adiga rabtaa?
Wax kaloo maxay, xaajiyo?
Iminkana waana oge, waxba ima tarayside, guriga ii soo dhaaf. Nin wax mataraa guriga ii sii joogi maaye, waan ku furay. Talabaadkanna muxuu ahaa? Yaa siiyey amarku guriga ku soo galay?
Alxaaji, ninkan waa saaxiibkay, wuxuuna wadaa xalad gaadhiga ku barato.
Waa sidaa kuu sheegay, marwo.
Oo xalkuna markaa muxuu ahaa?
Mudan Driving School waa iskuulka barashada wadista baabuurta.
Alla masaasa, waan kugu qaldamay, rajactu. Iminkana kaala igeeya meeshii aad ii sheegayseen.
Haye, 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 haye.
Soo dhawaada walaal, kusoo dhawaada Mudan Driving School.
Waan dhownahay walaal, waad mahadsantahay. Waxaan doonayaa inaan tan gaadhiga noo barto.
Haye walaal, Mudan Driving School waxay bixisaa adeegyada.
Markaa walaalo, muddo inteen leeg baan ku baranayaa?
Hal bil iyo dadaalkaaga.
Haya walaal, waad mahadsan tahay, iyo diiwaangeli.
Waan ku diiwaan geliye walaal.
Haye, waad mahadsantahay. Namar, xaajiyo.
Hayla sheekaysan warya adigu. Ina mari walaal adigu.
Walaal, waxna wax weyn ma aha, waa shantaa geer, shookaantaas, birigaas iyo leebarkaas. Maalinba yar baan ku baranaa. Adiga waxa lagaga baxay dadaal badan iyo ku celcelin badan iyo inay maskaxdaada soo jeedo. Iminkana tijaabaan gelinaya oo gaariyaada kaxaynaya.
Haye, waayahay.
Iminka gaariga si fiican baad u baratay, shahaadadii yareed iyo imtixaankii yaraa baan kuu dhiman. Hambalyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalo. Imtixaanka intaanan gelin ka horna gurigaygaad iigu imanaysaa oo aanad ii casuuman tahay.
Haye walaal, casuumintana waan qabalay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Allah, kaalay, ninkana muxuu ahaa? Maxaa guriga keenay?
Ma ninkani waa ninkii gaadhi wadistay baray. Waanu qalbi wanaagsan yahay. Gaadhigaad intaas cisho igu bari weynayna, isagu hal saacad buu igu baray. Waana ninkaa dheeree casa suqaarka. Adiguna waad igu hadal badantee, shandadaada sii qaado oo waan ku furay, horay dhaaf.
Gabadhaad qabto markay guriga hooyadaa kula degan tahay.
Eeya hooy.
Naa waa maxay bisinkee?
Eeya hooya, kan adiguna aad dhashay dib jirka ayaad gurigiisii hagaajinaysaa, saa ugu dhabar jabtay. Isaguna weligii intuu isxilqaamo koob shaaha ugu yaraa kuumuu shubin.
Dee hooyo, maxaa sameeyay? Aniga madheertii soo qaato ilmihii ka imiye. Intaa waxaan isleeyahay gabadha yaru soo guursaday yanaan danta ku nicin. Isaguna waa doqonoo waxba ilama fahmayo.
Ee kaniinan kuu noqon maayo, gaajana inagu dili maayo. Gurigiisana sidaa uga shaqayn maysid. Guriga isagaa joogiyo anaa uga tegi, ama anaa joogiyo isagaa iga tegi. Haddii kalena nin buu iska dhigiyo gurigiisa asukaadkaan uu horena u imaan.
Aala dee hooyo, halkaad guriga uga tegaysaa? Maad adigu guriga lahayn? Isagaa bixiyo fudude. Naa hooyo, isagan halkaa ku sugayan, saacadda halkaa u taaganay.
Bal saacaddu gurigiisii ka maqan yahay eeg. Iminkana caawa halkaasaan u taagnaanayna, wuxuu la sharimaadaan eegayna.
Kolay saacadan wuu soo socdaa, waan ogahay, halkaasay ku sugaynaa.
Alla, maxaa sameeye talo? Anigan habsaamee talo. Saacaddu waa misadii? Teeda kale guriga waxay ka sii horeeya hadal iyo buuq. Taana waxaa kasi tara gabadhan qabaniyo hooyo bay ku diraysa. Waxaan ka buqaya guriga in laga soo eriyaba. Mar kasta lagu arkan waxa lagu odhanaya wax keen. Anima lacag biigu ogeyn markaa iska daa, caawa saasan ku tegayaabe. Allah, carwo tabistee talo maxay iibsaa? Alla, waa meher cusub VB. Bal caawa waan isdhacaa, wuxuunu ka qaadaa.
Ob, soo dhow walaalo, macmiil qaaliya.
Waaw walaal, waan dhawey. Waxaad soo siisaa dhar aynan ku labisato iyo weliba dhar ay hooya ku labisato. Sidoo kale walaal, iga soo loobin shandadihii, cadaradii iyo weliba oosigii.
Walaal, waa inoo diyaar. Weliba dharkii sodaha waxaan hayaa duruucdii fiskaha iyo shalmadahoogii. Sidoo kale waxaan hayaa unsigii raaliya iyo cuudadkii nooc walba. In yar isii sug. Waa inoo diyaar dhammaantood walaalo. Waa inoo diyaar walaalo.
Waad mahadsantahay walaal, waan kuu diray walaal.
You get it?
Guriga caawa anaa ugu sarreeya. Marka intaa geeyo ciddii la shan arkaa bal. Waabad iga naxisanbe. Saacadda maxay soo jeediyey oo bartiini wada taagay?
Haye, saacadda lagad ka timiday.
Alla, maxay hooyo miskiini ku dhashay? Akhaas akhaas, anigu haddaan ku dhali lahaa albaabkayga xitaa maad soo istaagteen.
Qalbi iyo hooyo, maanta alaabta idin miyaad garanaysaan?
Haye, maxaa sidaa?
Waxaan idin keenay dhar, kabo, cadar, uunsi iyo weliba alaab kaloo aad u qurux badan, kuwaasoon idinka soo qaaday Carwo Tobistel. Qalbi kaale leeg, cabaayaddan aan kuu keenay.
Kembal, haddaad doontid wax naf lama sidida, meelahaasaad ka soo xadee. Isug bal, waa isku soo eegayaa. Alla, naayaha maanta dhar Sidanoo fiicano VIP uu soo qaaday be, aad buu u qurux badan uu isdhacayba naa, laakiin inaan isku jilciyo maaha. Cabaayadana waan ka reebanaya, waxa kaluu sidana waan ka qaadaya. Meherada magaceediina wuu ii sheegayo, waa inaan eedbiyaa baan kuuhi ninkaas sidaa kaba kulayl saaraa. Hooyo, hooyo, waa sidaan kuu sheegay baan kuuhi, guriga ama isagaa ka tegaya ama anaa ka tegaya.
Naasaad uga tegi suganaa garanaye. Bax bax, idhaaf ariya. Inanta yarna guriga kuu jooga maysa, adna xilligaa socon mayside. Idhaaf, waxaanaad sidatidna garan maaye. La noqo, la noqo, meeshaad ka keentay ku celi.
Sug, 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 intaad bixin anaa garanay waxaa sidee keen. Kollay tii ku dhashay bay ku soo xaraysan weyde, maxaad iga soo eegaysaa de? Bax bax baxna dhaaf. Sug, sug walaal, waa aniga soo socdee.
Mee 20 sanaa ku korinay, ma 2 sano ku hay kari waaye?
Walaal, imika ma jooge, wuu soo socdaa, laakiine bal soo fadhiiso.
Anoo dahab iyo dollar iyo diinaar toona ka qaadin ayuu wax neef geela gooyay ku iibin kari laayay, ka waran? Markaasuu weliba saacaddaa ka maqan soo maha guriga.
Waa waxaan kuugu yeedhay walaale, ninkaa waddaadna kala marini ama shaqad ka qabani, aniga nin gacan adagii qabi maaye.
Afkaaga caano qabo lagu qabay baan ku yidhi. Anaa halkaa ku sugaya caawe, hay maadee sug caawe, anaa sugaye.
Soo dhawow macmiil, ku soo dhawow Magool Boutique. Maxaan kaa caawiyaa?
Wandhowahay walaal, waxaa lee sheegay in tii meheradaha ugu update garaysan ee keenay dhammaan agabka dumarka toddobaad kasta. Markan walaal, waxaan baahanay alaab VIP oo dhammaystiran.
Walaal, alaabtan oo dhani waa VIP. Walaal, dhammaan agabkii ay dumarku ku labisanayeen iyo udugoodii waa noo diyaar. Walaal, ka soo dooro wax kastoo jeceshay.
Haddaba saaxiibayaal, Magool Boutique waxay iibisaa ama ay haysaa dhammaan agabka dumarka, gaar ahaan labiska iyo weliba uduga. Waxaana ku taallaa Hargeysa, dhismaha Haleela Tower, dhanka bari ee Hema Books ama agagaarka Deera Mall. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ka soo dalban kartaa ama aad nagala soo xidhi kartaa lambaradan oo kale ah 0634030355 amba kan oo ah 0637589602. Haddaba ha moogaanina oo hore u soo gaadha Magool. Magool Boutique waxay u adeegtaa dhammaan deegaanada Soomaalida meel kasta oo ay joogaan.
Ku soo dhawow Magool mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay xaajo? Sideed adiguna maxaad ku dhufatay igu dishay?
Annagoo inanta dhabanka quruxdaa leh ee 100-ka geel laga bixinay annagu ku soo aaminay ayaa waxaan neef geela gaadhayn u diidan tahay, soo maaha? Oo annagoo maalin walba geelaygii xoolahaygii la joognan lagaga soo calmanaya.
Seedi maxay alaabtii ku codsato dhan sanuu soo iibiyey, kadis baan ugu keenaye.
Oo markaa waxaana muxuu ah jawaanada waaweyn ku jira?
Seedi waa alaabtii dirsatay adna xaaji miyaanad arkin?
Allaxaaji, waryaa, adiguna maxaad ninkayga ka dilaysaa? Ma iga dilbad iga maqlaysay? Anigu waani un baan ku lahaaye. Iiga baxayba kana gurigayga bahliyo dibjirka iyo tuuga u eegay.
Marka nin mushakii ku qabo.
Ma xilligan xaggeen cadarka iskugu shubeysaa tigiisa?
Oo ay dartaa cadar iskugu shubi kari miyaa? Taakala 8 subaxnimo waaye, saacan intee aada?
Naanu waxaa ma garanaye, xilligan meel uma bixi kartid baan ku idhi.
Uf, kana shakiyaa dilow naftuu ii keenay.
Na waayo xilligan ninka message ku soo diraya?
Bisinka waad igan xisay, ora iga tag. Yaa naagta la qabo ninka xilligan la soo hadlaayo?
Naanu waxaa ma garanaye, ragga xilligan laan si jooji baan ku idhi.
Bow. Halo.
Waxaad ii sheegtaa suuqii baan joogay, maxaa ku soo qaadaa?
Waa caadi dee, waxaa rabtid ii soo qaad.
Maya, wax ii sheegtay.
Uf, ni ana qadkaanaaba nacaybo.
Few moments later.
Na waa ninka laalasa kolkiisa ugu dul qabatay.
Bisinka, war hadda soomaad suuq igala soo hadlaynin.
Na waxaa ka baxo, ninka ii sheeg baan ku idhi.
Nin maxaa ah? Horta maad dhimantahay niyo? War qadkaa xumaada dee, maxay ta qaladka ani leeyahay?
Woman, you never see anything.
Na aniga saa lama hadli kartid baan ku idhi.
Horta dumaashiistaji 24-ka saac gabadhanaad ku qaylinayso waa inaad wax hubsato. Iyadu qaladka ma laha, waa internetkanaad usoo xidhay ee daatada Somnet ugu shub.
Oo internetka Somnetna muxuu ahaa?
Dumaashi, internetka Somnet waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka Soomaaliya. Weliba moobilkaagana waad ku shuban kartaa.
Waayo, isbuucii meeqaa lagu shubtaa?
Wiigii oo dhan ama 7da cisho oo dhan ee toddobaadka ka koobanna waxaad ku shubanaysaa $4.50, wuxuuna kuugu shaqaynayaa si bilaa culaysa oo xawaaro sare leh.
Iminkaa ku soo shubayaay, bal maalinta maa ku marsatay qarkaa culus waxaa.
I don't believe.
Dumarka qaar siday walaca ugu shaqaystaan markay walaca yihiin.
Naahaye saaxiibda, waxaan sameeyo ma garanaye, dee waan kusii salaamaya.
Naa isug da isug, waxaan ku qadhaabsada miyaad garanaysaa?
Naahee.
Naa sidaan u walacayba koob sii jeeda ma soo jeediyo. Waxaan ku udhaa ii keenna, uu ii dul keenaa markiiba.
Macquul maahe, naadi jaanis baad haysataa oo markaa hadduu ku diido maxaad samaynaysaa?
Naa waan iswaalaa, haa waan iswaalaa dee, bahal midiyun waan soo qaataa, waan ku eryadaaba. Sidii loo yidhi way walacdayna, isaguna uu iska ka ilaaliyaa. Car imika ma ku tusaataan ku dhigo. Waryaa, waryaa, hamaadii maqlayn maanadii dhegaysanaysaa?
Naa saaxiib, ilan kumuu maqlayne, hadalka maad kor u qaadid, markaasuu ku maqlayaa.
Sidaasu ku imanaya, daawown adigu.
Hee hee xaajiyo, hee hee.
Kaale, ramuudkan ii soo qabo.
Xaajiyo, dee soo ramuudka hor yaalla.
Waryaa, maanaad hadal igu soo celinaysaa? Dhaqso soo qabo.
Haye, waa yahay.
Haye, naa ka sheekee dee.
Naa waabad la heshay.
Naa saasunbaa ragga lagu sameeya.
Markay wallaca ka baxdo.
Ish, naa waan madoobaaday, talo maxaa sameeyaa? Intaydii yaraydu waa inaan Bushra tan ka doontaa. Isug, isagaan u dirsanaya. Waryaahe.
Hee hee xaajiyo.
Oo aayar baabadii soo luudaysa, hadalkaygu kuguma socdo soo maaha? Alla ma kaasaan u walacsanay, kaasaan u walacsanan ilma u sidaa soo maaha? Alla anaa doqona, anaa doqona, hadaloo dhammaan. Kaale, alaabtaydii Bushra tan iiga soo qaad dee, mise mindidii baa soo qaatan kugu eryadaa.
Oo waxaan ku idhi xaajiyo, madaa wallaca sidayga xitaa ilmihii dhalay.
Xaaji, waan la qabsadaye, iminkana dhib male, intaa yar baan u baahnaaye, ma ii dooni kartaa?
Oo film baad igu wadi jirtay soo maaha awel? Waad u baratay, iminkana waxba igama heli sidee aday ku taallaa. Sodohaha wanaagsan iyo sodohaha kale, sodohaha wanaagsan.
Wax ma kuu sheegaanino, guur iyo waxaas kuguma maqli karo. Soo adigu markii hore maa dooran? Shalay maanaa kugu qasbay?
Hooy, meeda 5 sana isqabnay, bilaa iyada tahay dee dukanaa iska guursado.
Yaa ma gabadh kalaad ilma ku ogta? War wax ma kuu sheegaa, inantaa yar siday kugu samirtay waad ogtahay ninow. Anigu waxaas ma maqli karo.
Hooy, dee meeman ka qarina hoos ahaan meel guursana gabadh kale.
War waxaas shaqo kuma lihi baan ku idhi anigu. Iminka laga bilaabo adiga kuma dhalin, iyadaan dhalay. Warkaana iga jooji.
Dee mee ka daawaysaa ha odhane.
War waxaa ka baxo, inantiisu hadda ma joogto. Lakiyay hooyo. Alla hooyo, maanta hadiyad qurux badan baan kuu sidaa, indhaha isku qabo.
Alla hooyo, ani xataa maanta war familiga oo dhan ku farxayana ku hayaa.
Alla hooyo, bal ii sheeg.
Hooyo, 2 bilood ka hora waxaa aad Amoor Hospital. Isbuuc hadda lasoo dhaafayna waa u laabtay. Arrin aad u farxad badanna way iisoo sheegeen.
Oo maxay hooyo, amoorahaas muxuu qabtaa ayuu kuusoo sheegay?
Hooyo, Amoor Hospital waa isbitaal ku takhasusay dhalma la'aanta. Allah dhalmada bixiye. 5 sano kadib 2 bilood ka hora u tagay, maantana wuxuu iisoo sheegay inaan uur leeyahay.
Macquul maaha malaha hooyo. Alla hooyo, kaala laabta ku geliye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hoo hooyo, iPhone 7 weeyaan, magaalada dhan saasuu ku daadsan.
Waaw hooyo, iPhone 17 aa ii keentay.
Hooyo, anigana ma farxadda inanta baad ka shaqaynaysaa?
Iga aamu inkaar qabayo, ilmahaaga yar lagu sheegay farxaddiisa kuguma filna.
Sodohda aan wanaagsanayn.
Waryaa nina, wax ma kuu sheegaa? Anigu 100 jeer baan kula hadlay, maantana waxaan kuugu yimi nootiisankii ugu dambeeyey inaan ku siiyo. Nina, wax ma kuu sheegaa? Anigu maanta hadalkii ugu dambeeyan halkaa usoo maray, haddaad qaadanaysa iyo haddaad qaadanaynba. Gabadhaadii madhashada haydso ma joogto? 5 sanad hadda isqabtaan, wax awlaadana kama hayso. Markaa ma inaad isku dul gabowdaanba doonaysaa? Nina, wax ma kuu sheegaa? Waa inaad gabadh kala guursato. Waa hadalkii ugu dambeeyey.
Hooyo, horta dhegeysadee.
Laguma dhegaysanaya, anumada dhegaysanaysaa. Ninow, dhagahaagan ii fur. Gabadhan warkeeda ka bax ninow. Gabadh walaalkay dhalaan miiga kaaga doonayaan kaaga soo kaxaynaya oo caano geel ka dhalagtay oo faras leh oo markaba 10 carruura saa kugu dhalaysa hal sano gudahood.
Hooyo, horta dhegeysa, dhasha Ilaahay baa bixiye.
Dhasha Ilaahay baa hayo, waan ogey, laakiin waa gabadhan dadaalayn. Xagla laabanna xoola kuma imaadaan. Gabadh waa inay dhakhtar tagtaa oo isu soo jeekan karaysaa. Iminkana hadal iyo dhammaantii afkiiba ay qalalo, dhuuntiiba ay caddaatee. Gabadh qumayaabaa gurigan kuu joogto koobiyaana laga helayne. Kaale albaabkan soo xidhade. Allah, miyay maqlaysa habaaqabtadani? Naadee maxaad iga daawanaysaa? Dee kaale albaabkan soo xidho qumaye.